Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sawirka idiin muuqanaya Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, dastuurka. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, sawirka idiin muujinaya waxa uu caddaynayaa Arbacada Maarso 2026-ka afarteedii dastuurka federaalka Soomaaliyeed markii la yidhi waa la ansixinayaa, waxaa goobta lagu arkay culimmadii Soomaaliyeed oo salafiyiinta ahaa, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Saleebaan Habargidir iyo Sheekh Cali Wajiis oo Harti Abgaal, labadaba isku ah Hiraab Hawiye. Waxaana la arkayey sida sawirka uu muujinayo iyaga oo u codaynaya dastuurka federaalka Soomaaliyeed dhammaystirkiisii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaabka uu kala soo baxay, iyadoo uu ka booday kii Soomaali ay ku heshiisay 2012-ka, Garowe 1 iyo Garowe 2. Si kastoo ay ahaataba, su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, culimmadan maxaakiimta markii ay joogtay, sooyaalka sida uu tilmaamayo, xukuumaddii ama dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed markii Eldoret lagu soo yagleelay, Kasaraanina lagu doortay, islamarkaasna magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, ay soo cagadhigatay dowladda Jenaraal Madoobe, Bile iyo Tool iyo Naaji, saraakiishaasi ay aas-aaseen ciidamadii Soomaaliyeed kuna aas-aaseen xerada Libaaxyada ee ku taalla magaalada Baydhabo, sida sooyaalka uu sheegayo, iyada oo Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu madaxweyne ka yahay waddanka, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Cali Maxamed Geeddi, islamarkaasna wasiirka maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen uu ka yahay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo isagu hadda geeriyooday. Haddaba macnihii culimmadan Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu hogaaminayo waxay ahaayeen dadkii magaalada Muqdisho mudaharaadyada hor ka caayay oo dhahayay dowladda Cabdilaahi Yuusuf Axmed waa dowlad kaafirad ah oo kitaabka Ilaahay ka booday oo wadata dastuur gacanku samays wadci oo daaquud ah, islamarkaana u sheegaya shacabka Soomaaliyeed in dowladdaasi ay la dagaalamaan, ay ka hortagaan. Waxaa kaleeto ay sheegeen wakhtigaasi in dowladdaasi ay wadato gaalo madow oo ay ka midka yihiin Itoobiyaanka iyo wixii la halmaala. Haddaba fadwadii markaasi ay bixiyeen waxay galaafatay shacab Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasoo isugu jira lab iyo dhadig ama rag iyo dumar, kuwa dowladda u shaqeeya, askar iyo shaqaale dowladeed oo kale iyo shacabba. Waxaa ku jiray hooyooyin Soomaaliyeed oo xamaali ahaa oo qudaar keli ah u soo qaaday ama dowladdu askarteedu ay ka gateen oo qaraxyo loo geliyey oo sidaasi ku dhammaaday ama lagu dilay. Askarta dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo loo yiqiinay calool uus, markii Xamar ay timaaday, gabadha jaadka gadda askarigii u yimaada kabarka jaadka ka iibisaa waa la ugaarsanayey, waa la dilaayey. Sidoo kale askariga dowladda federaal ka tirsan haddii dukaan intuu istaago sigaar uu ka gato amaba xanjo uu ka iibsadana waa la dilaayey dukaankaasi, haddii gabar ay joogto iyo haddii rag macnihii uu joogaba, qofkaasi bartilmaameed ayuu ahaa. Waana fadwadii Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimmada la halmaala ee salafiga ah. Haddaba haddii maantay Cabdilaahi Yuusuf Axmed dowladdii uu isagu madaxweynaha ka ahaa murtad loogu tilmaamay, isagii inta la socotaba, oo fadwadii ay soo saareen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo tiimkaasi dad fara badan ay galaafatay oo lagu laayay, isla dastuurkii maantay ay u codaynayaan, ay ammaanayaan oy leeyihiin Soomaaliya hadday diin iyo dal iyo dad iyo dunyaba u badbaaday haddii dastuurkan maantay la meel mariyey hadday leeyihiin, oo gacmahana sidaasi ayba ugu taageen iyagoon xildhibaano ahayn, ku faraxsanaan ay ku faraxsan yihiin dastuurka gacanku samayska ah aan ahayn kitaabka Ilaahay, kitaabkii Ilaahay ay sheeganayeen oo ma arkayse macnihii kitaabka Ilaahay baa la diidan yahay dartii shacabka Soomaaliyeed ay u xasuuqayeen. Maantay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu beddelay ay u codaynayaan, fadwadii sannado ka hor Cabdilaahi Yuusuf Axmed markuu joogay oo ay ku tilmaamayeen inuu murtad yahay iyo shacabkii Soomaaliyeed ay ku dhammeeyeen, xaggay ka baxday? Ma dhihi karnaa markay Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxay u gaalaysiinayeen oo murtad ay ugu tilmaamayeen, yacni dastuur ma aysan diidanayn, diinna ma aysan doonaynin in dalka lagu xukumo, oo waxay u diidanaayeen daaroodnimo Cabdilaahi Yuusuf Axmed? Ma dhihi karnaa mar haddii isla dastuurkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed yacni uu ku shaqaynayay, iyaguna xaruntii baarlamaanka ay dhex fadhiisteen, isla dastuurkii ay u codeeyeen? Soomaaliyow, adoo cadaalad u hadlaaya, si xaqsoora u hadlaaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilaahi Yuusuf maxay ku kala duwan yihiin? Cabdilaahi Yuusuf haddii dastuur gacanku samays ah oo kitaabka Ilaahay aanu ku dhaqaynin dalka, Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma kitaabka Ilaahay buu ku dhaqaayaa hadda? Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sow ku dhiqi maayo dalka Soomaaliya dastuurkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu ku dhiqaayay oo kale? Maxay marka culimmadan aan u jeedno iyo kuwo kale oo qarsoon, yacni Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, Cabdilaahi Yuusuf ay ku gaalaysiiyeen, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageereen, oo iyagii baarlamaanka Soomaaliya gacmaha taaganaya oo dastuurka u codaynaya? Cabdilaahi Yuusuf dastuurkii uu watay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka hadda uu wato ma kala dastuur baa mise waa isku mid? Ma Xasan baa kitaab ku dhaqmaaya, Cabdulaahi miyaa dastuur gacan ku samaysa? Sow ma dhihi karna marka Cabdulaahi daaroodnimaa loo diiday oo loo gaalaysiiyey, murtad loogu tilmaamay, Xasan Sheekh Maxamuudna haweennimo ayay diinta ma arkayse macnihii ugu hiiliyeen oo aakhiradooda ugu gadanayaan culimmadan? Maxay adiga kula tahay adoonan eexanin? Su'aal labaad ayaan qabnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Soomaalida waxay ku tilmaami jireen inuu fulay yahay, oo marka calansaarka la samaynayo, baaruudda marka la rido, markuu madaxweynaha ahaa inuu nixi jiray, ma hadli karo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma mucaaradi karo, maxaa yeelay wuu biqayaa. Xamar hadduu joogo wuxuu ka baqayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dilo Xamar, qaar baa ku doodayay. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dastuurkan markii la beddelay waa uu dhawaaqay, sida aan wada aragnay, isagoo u tegey xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday ee lagu weeraray hoteelkii ku yiil airportka, Hotel Airport, kaasoo Deni Axmed Madoobena ay degganaayeen, oo la taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Cabdi Hurre lagala baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay ku afduubatay, inkastoo la soo daayey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay si kooban, isagoo toos ula hadlaaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Ka joog," buu yidhi, "waddadaasi anaa kaaga horreeyey, waa meel lagu soo jabay, wax shaqayn doona ma ahan. Hadda libaaxaa tahay, laakiin 2 bilood markay kuu dhammaato bisad baad noqon doontaa oo waxba meel ma marin kartid, waa laga hor imaanayaa. Ee inaad bisad noqotidna kulama rabnee saaxiib, annagaa waddadaasi soo tijaabinay ee macnihii libaaxnimadaada ku joog oo ma arkaysee ka soo noqo waddadaasi," sidaasuu yidhi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2 bilood hadday kuu dhammaato bisad baad noqon doontaa marka uu leeyahay Haddaadan ka joogin waddadaasi, libaaxaa tahay, hadda libaxnimadii waad waayi doontaa, bisad baad ku soo bixi doontaa markuu leeyahay, muxuu ula jeedaa? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa hadhowdii macnihii lala dagaalami doonaa oo madaxtooyada miyaa loogu daadan doonaa haddii uu diido doorasho loo dhan yahay in ma arkayse dalka uu ka qabto? Mise ma arkayse macnihii waxaanu odhan karnaa mandate-ka hadduu ka dhacaa waxbuu og yahay Farmaajo, maadaama uu madaxweyne horena ahaa, yacni international community-ga saamaynta ku leh Soomaaliya iyo siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed isku si ayay Xasan Sheekh Maxamuud u diidi doonaan, oo Xasan ciidamadu kama amar qaadan doonaanoo waxay dhihi doonaan, "Saaxiib, hadda qof rayid ayaa tahay, kaama amar qaadanayna," may dhihi doonaan? Yacni hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yidhi ee ah, "Madaxweyne Xasanow, hadda libaaxaa tahay, 2 bilood kadib haddii aadan ka joogsan waddada hadda aad haysid ee awood marooqsashada iyo dastuur beddelidda, mukulaal ayaad noqon doontaa, dumad ama bisad baad noqon doontaa." Adiga ra'yigaaga, haddii siyaasadda aad danaynaysid, Soomaaliya xalaala haddaad tahay, maxaad isleedahay Farmaajo inuu ula jeedo? Ma awood dambe uu og yahay oo u duugan uu ku ribaynayo ayaa jirta, oo Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood markay u dhammaato hadduu isi sii adkeeyo macnihii loogu biyo keeni karo? Mise waxaad isleedahay, ma arkayse, macnihii wuxuu ula jeedaa mandate-ka hadduu kaa dhacaa qofna madaxweyne uma tihid, shacabka iyo beesha caalamku isku si ayay ku target garaysan doonaan? Adigu maxay kula tahay aragtidaada ereygaasi ama hadalkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Su-aalahaasi labada ah jawaabahooda oo togan haddaad garatayna, bal adigu soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airport-ka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airport-ka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale, isagale.